Ma jirin khabiir loo adeegsaday ama uu sheego khasaaraha dabka inta uu la eg yahay.
Khabiir goormaa loo baahdaa? Waa markay maxkamaddu u baahato, maaha inaa adigu u baahato.
Taleefanno gubtay oo marag muujin ah ama markhaati ah ee loo adeegsan kara dacwadda kuma jirin.
Mobil maba haysan karto bay ku doodayaan, qoraalkeena ku qoran tahay, maxkamaddu waa fiirin kartaa.
Taleefanadii aa meesha laga soo helay, sidaas darteed faldembiyeedkii u galay, sidaas darteed waa ina loogu xukumaa dil toogasho ah, caddeyn uma noqonay.
Waxa uu aaday gobolka Galguduud isagoo fakanaya. Muxuu u cararay hadduusan dembiile ahayn?
Mindiyaa laga heli karaa guriga, kal baa laga heli karaa qofka lagu waxyeeleyn karo, waxaa kaloo laga heli karaa biyo iyo dabaaya.
Waxay yidhahdeen waxaa dhici kartay koronto ayaa qarxi kartay oo gubi kartay marxuumadda, barkinteedaa qarxin kartay, ayagaa fasiri doona. Mindi ayaa dili kartay marxuumadda, dab ayaa kici karay.
Ma jirin khabiir loo adeegsaday inuu ka hadlo ama uu sheego khasaaraha dabka inta uu la eg yahay, walow ay weliba sii joogtay, ay frintijeer ku jirtay xilligaa asaga ah, lana heli karay in baaritaan dhab ah lagu sameeyo. Mar haddii aanan khabiir la qaadanin, asbaabtiina la sugin, maxkamaddu inay ayada aragtideeda u soo qaadato. Sawirka markaan aragnay dab xoogganaa ku dhacay, sidaas darteed waxaa loo geystay faldembiyeed oo kas ah, ula kac ah, waa la gubay, taasina waxay keentay dil toogasho, looma isticmaali karo.
Khabiir goormaa loo baahdaa? Waa markay maxkamaddu u baahato, maaha inaa adigu u baahato. Khabiir in la diro qareennadu ma codsadeen maxkamadda gobolka Banaadir? Jawaabtu waa maya. Justin wuxuu ahaa fal gubasho ah, cusbitaalkaa la geeyey, warqaddii dhimashada maxkamadda la hor keenay, warbixin baa maxkamadda la hor keenay, qaabkii u dhimatay, markhaantiyaashii baa ka hor kacay, wax doodaba kamaba jirinba. Waa maxay marka sababta ay ugu baahanaysaa maxkamaddu in khabiir ay u dirto? Waa markii la yidhaahdo dab ma gubin gaba qofkan, dab ma gubin marka la yidhaahdo, uu khabiirkaasina uu ka warbixinayo waxa kan gubay waa dab weeye, ma aha koronto ma dilin, dab baa dilay ama korontaa dishay ama wax kalaa dilay. Sidaa daraaddeed doodaas ku qoran qodobka lixaad ee raacsiinta qareennadu ma aha mid noqon karta asbaab racfaan oo cayiman.
Taleefanno gubtay oo marag muujin ah ama markhaati ah ee loo adeegsan kara dacwadda kuma jirin. Taasina ayadana waxaa waaye procedureka ah meel looga dhacay, qaabkii maxkamadda looga isticmaalay. Marka waxay noqotay qaabkii la rabay in loo maro procedureka ayaan darase waxaa lagu soo saaray xukun. Waxaan rabaa marka ayaga naftirkooda inaan u galo. Marka facts ahaan ma loo isticmaali karaa dacwada ciqaabta ah, ma loogu isticmaali karaa dhacdada wax ka turjumaayo ee dhalinaayo faldembiyeed natiijadiisu ay tahay dil toogasho ah? Ma jirin muran la isku haystay oo Lul inay guriga ku jirtay iyo inay ka maqneed dood ah ma taagnayn. Inay guriga joogtay way caddeed, inuu qolkaasi dab ka dhacay way caddahay. Marka haddii la soo qaado, waxa keliya ay muujin lahaayeen inuu dab dhacay, laakiin caddeyn uma aha in la galay faldembiyeed dil ah, caddeyn uma aha oo natiijadiisana ay noqonayso qofkan taleefanadii aa meesha laga soo helay, sidaas darteed faldembiyeedkii u galay, sidaas darteed waa ina loogu xukumaa dil toogasho ah, caddeyn uma noqonayso. Laakiin maxay caddeyn u tahay? Waxay caddeyn u tahay inuu dab dhacay.
Mobil maba haysan karto bay ku doodayaan, qoraalkeena ku qoran tahay, maxkamaddu waa fiirin kartaa. Arrintaasi waa arrin ka dhan ah xorriyadda qofka. Mobilkeeday lahayd, Facebook bay isticmaali jirtay, WhatsApp bay isticmaali jirtay, waxay isticmaalaysay Messenger bay isticmaalaysay, mobil caadi ah oo lambarada caadiga la waco oo Hormuud bay isticmaal, qof sidii qof caadi u noolayd oo magaalo jooga oo saaxiibo iyo asxaab iyo ehel leh bay u noolayd. Sidaa daraaddeed wax doodaasi macnaha ay samaynayso ma leh, meelay ka soo gashona ma leh asbaab racfaan oo cayiman marka uu sharcigu sheegayo.
Mindiyaa laga heli karaa guriga, kal baa laga heli karaa qofka lagu waxyeeleyn karo, waxaa kaloo laga heli karaa biyo iyo dabaaya, saliid iyo dabaa la heli karaa. Marka intaasoo dhan in laga maarmo ee la aadaa gas station ee shidaal laga soo qaato.
Duruuftaas ayada ah waxay ahayd in la sheega ee la taabto ee la carabaabo. Sababtu waa maxay? Eedaysanaha wuxuu tilmaamay in uusan rabin kuna fakirin inuu waxyeelo u geysto xaaskiisa Lul. Dhowr goorna maxkamadda horteeda wuxuu ka sheegay inuu jecel yahay.
Waxay yidhahdeen waxaa dhici kartay in uu jiro, weliba waxaa ku jira waxyaabaha qaarkood wax la yaab leh, koronto ayaa qarxi kartay oo gubi kartay marxuumadda, barkinteedaa qarxin kartay, ayagaa fasiri doona, mindi ayaa dili kartay marxuumadda, dab ayaa kici karay, saliid ama sunta cayayaanka lagu dilo ayaa marxuumadda laga yaabaa inay dileen oo ay ahayd in la hubiyo. Arrintaasi arrin cajiiba weeye runtii. Wuuna ka hadlay qareenku markuu soo bandhigayay raacsiintiisa. Mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, asbaab racfaan oo waafaqsan qodobka 216 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed arrintaasi ma aha. Doodda qareennaduna markii hore waxay ahayd guriga inuu gubay Sayid Cali bayba ahayd doodoodu, haddana way ku jirtay, waa laga dhex arkayey. Laakiin nuxurka iyo maxalla shaahidka ama doodooda waxay ku salaysnayd waa soo bandhigi doonaa inay ahayd oo keliya inuusan ku talagelin ee uu guri gubaayay. Waxaa la rabay inay ku ekaadaan haddiiba uu galay dulucda hadda oo aysan asbaab racfaan aysan sax aysan ahayn, waxaa la rabay inuu galo xadkii ay dacwaddani kusoo bilaabatay, eedda iyo xukunka iyo doodooduna ay ku fadhiday markii horeba. Tan ma aha asbaab racfaan marka oo waafaqsan 216 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Isla qodobkan waxa ay ku sheegeen qareennadu in goobta falku ka dhacay ay ahayd guri wax hoosena aan la garan karin. Dabcan guri bay ahayd, laakiin dad baa joogay, ficilaa dhacay, marxuumaddii baa la dhegaystay oo markhaantiyaal ka soo wariyeen, sida wax u dhaceen baa la arkay, eedaysanaha xogtiisa qayb ka mida qirtay, waxaasoo dhan baa jiray. Ma ahayn inay dhahaan guri gudihiisa wax ka dhaceen, xeeraalintana ma aha inay tiraa guri gudihiisa wax ka dhaceen, sidaa daraaddeed lama arki karo, waa in laga tagaa. Arrintaasi ma aha arrinna qabatay.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.